بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفري أفرتناد وكتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu lbeyc. Cibaadaadkii markii ay noo soo dhammaadeen, waxa uu musanifku raximah allahu tacaala u gudbayaa sida a'immada shaaficiyadu cumuuman ay sameeyaan axkaamtii mucaamalaadka maaliga. Arrintaas ma tartiibka noocaasa waxa ay mashhuur ka tahay kutubta shaaficiyada iyo kutubta xanaabilada, halka qolyaha maalikiyada iyo xanafiyadu cibaadaadka marka ay dhammeeyaan ay nikaaxa iyo axkaamtiisa keenaan, iyagoo ka eegaya jaanibka tacabudiga ah ee ku jira nikaaxa iyo inuu isagu cibaadaadkii uga dhow yahay mucaamalaadka. Culamadan shaaficiyada iyo wixii la midka ah ee mucaamalaadka maaliga ah soo geliyey, iyagu waxay ka eegeen baahida loo qabo, oo cibaadaadkii baahida ku soo xigtaa waa atasarufaat almaaliya, waayo dadka qaybo badan baan guryo lahayn ama aan kitaabu nikaax weli arrinkiisa kala furin. Laakiin qofku maalinta uu qaangaadho isagiioo miyir qaba kama madhnaanayo mucaamalaad maaliya, ama bayc ha noqoto ama ijaaro ha noqoto ama kuwa kale aan halkan insha allahu tacaala ku arki doono. Marka xaggaas ayay iyaguna ka fiiriyeen. Nikaaxa laftiisiina dee maal buu u baahan yahay, oo markaa ay noqonayso dee maalku inuu ka sii horeeyo. Kitaabulbeyc markaa ama wuxuu ugu soo horeeyaa tasarufaadkii maaliga ahaa. Waxaanu minhaajku isagoo dee daba socda kitaabkii asalka u ahaa ee muxararka uu u tartiibsan yahay. Marka xagga kutubtiisa guud ee mucaamalaadkan aynu insha allahu tacaala geli doonno aynu fiirino, waa tartiibtii mukhtasarka Musani, xadwa alqudati bilquda, oo dhammaan kutubtiisu waxay waafaqsan tahay tartiibkii mukhtasarka Musani. Sidoo kale abwaabta iska mustaqilkee madaxa bannaan oo dee maaragtay asal ahaan ay xaq u lahaaba in kitaab laga cabiro, sida sulxiga iyo damaanka iyo xawaalada iyo kuwa la midka ah, waxaasoo dhan mukhtasarka iyuu ku raacsan yahay. Saas daraaddeed wuxuu inoo soo horreysiin doonaa buyuucul acyaan wixii ku tacalluqayey. Buyuucul acyaan markii uu ka baxana wuxuu u gudbi doonaa salamkii iyo axkaamtiisii. Kolkuu salamkii iyo axkaamtiisa ka baxo, waxaa halkaa ka bilaabmi doona, maadaama salamkii uu dayn yahay, tasarufaad ama cuquud iyo waxyaalo la mid ah oo ku tacalluqa duyuuntii iyo dayntii, sida rahantii iyo tafliiskii iyo sulxigii iyo xawaaladii iyo damaankii. Xajriga ayuu markaa tafliiska raacin doonaa munaasabada ka dhaxaysa daraaddeed. Wuxuu markaa ku sii xijisiin doonaa tasarufaad kale oo ay ugu soo horeynayso sharikadii, wakaaladii. Halkaa wuxuu soo gelin doonaa iqraarkii ama qiraalkii. Kadibna waa ka sii socon doonaa oo waxaa loo sii gudbi caariyadii iyo khasbigii iyo shufcadii iyo saasay markaa u soconaysaa ilaa uu markaa ku dhammayn doono. Markii uu markaa faraa'idka intaas uu ka sii dambaysiin doono wasaayaagii iyo wadiicadii oo xaggaa dambe iyadana uu geeyey, kadibna qasmu alfay walghaniima iyo qasmu sadaqaat. Tartiibka markaa waad dareemaysaa waxoogaa kitaabada qaarkood waxaad isweydiinaysaa maxaa halkan loo keenay, munaasabada meeshan loo dhigay maxay tahay?
Wax kalena ma aha ee mukhtasarkaa Musani oo sidaa u tartiibsan ayuunbaa lagu raacay. Kutubta madhabka qaybo badan oo ka mid ihina tartiibkaa mukhtasarka Musani way ku raaceen, kuwana way ka baydheenoo dee mukhtasarka Musani maadaama kitaabadii ugu horreeyey madhabka laga qoray uu ahaa fannigan markaa tasniifka waxaan la yidhaahdo iyo kutafanunkeeda iyo qaab qoraalka maaragtay aqoonta loo leeyahayna waa khibrad oo de mar walba way kobcaysaay oo way kordhaysay. Markaa raggii culamadii madhabka qolooyin ka midihii way khilaafeen tartiibka mukhtasarka oo qaab markaa ka mantiqisan sida maaragtay kutubtan Shiraazi oo kale, Tambiiha iyo Muhadabka iyo waa ka macquulsan yihiin xagga tartiibka marka la fiiriyo. Ceebna ma aha oo de shay waliba marka uu bilaabmayo iyo marka maaragtay waxa weeyaan khibradaha laysu sii gudbiyo ee wixii haddana laga baaraandegay ee afkaarta laysku kordhiyo isku qaab ma noqdo. Laakiin haddana kutubta madhabku sanay u badan tahayoo maadaama mukhtasarka Musani uu ahaa kitaab la ictimaado oo de minhaajku halkuu inaga taagan yahay ka taagnaa quruuntii dhexe iyo ilaa waqtiyo dambe, qofkuna uu had iyo jeer u baahan yahay waxyaalaha uu maarata kitaabada kale markuu eego in mukhtasarkii uu u noqdo inay markaa isu waafajiyaan oo tartiibtii markaa mukhtasarka Musani ay ku socdaan, shay markaa mantiqiya oo macquula oo la fahmi karaya ayay ahayd. Baycasaynu sheegnay, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu soo horreysiin doonaa buyuucul acyaan iyo wixii ku tacalluqayey, iyadoo si guud runtii axkaam guud oo dee beycu uu leeyahay xaggan hore lagu sheegi doono, laakiin haddana waxa aad maaragtay waxa weeyaan si gaara looga sii hadli doonaa maaragtay buyuucda acyaanta. Saynu markaa ogsoonnahay bayci dee wuxuu qaybsamayaa laba qaybood, baycu acyaan iyo baycu awsaaf. Imaamu Shaaficina waxa buu yidhi laa haalitha lahuma, nooc saddexaad bayca kuma jiro. Laakiin bal haddana markaan salamka marayno waxaynu arki doonnaa insha allahu tacaala asxaabtu qaabkay u socdeen in ay tahay in saddex qaybood laga dhigo. Bayculcayn dee waxa weeye shay markaa gaar u soocan ama markaa meesha had yaallo ama ha maqnaade oo markaa cayntiisa la iibinayo, sida gaadhigaagii iga iibi, gurigaagii iga iibi, maaragtay kitaabka aad haysato iga iibi, waa cayn markaa dee mucayan ah, kiiloogaa sonkorta ah iga iibi. Waxna waa shay mawsuufahoo ma cayinna, laakiin waxa uun qofka loo sheegayaa wax noocaasa in la rabo. Gaadhi Land Cruiser iga iibi, kiilo sonkora iga iibi, qalin noocaasa iga iibi. Markaa dee qofkii waxba ma cayimanin, sidan uu sheegayna tobannaan ama kumanaan shay oo qaabkii uu sheegaya baa la helaya, kuwaa un mid ka midaba markaa noqonaya wixii uu kaa iibsay. Markaa arrin cayimanba kaama uu iibsana, dayn baa la yidhaahdaayo, yani waa fi dhimma, waxa dimada ku jira, waxaa dimada ku jira uu kaa iibsaday dayn baa lagu magacaabaa. Inagu dayn waxaynu u naqaanaa wax uun qofka laga sugayo, laakiin fuqahadu dayn waxay ku itlaaqaan wax kastoo aan cayinayn. Ilan markaad xataa iminka qaabkaynu wax u iibsano wax badan baa dee sidaasi ah. Markaad xataa lacagtii ku iibsanayso eed leedahay waxaan $10 iga sii, waan kaa siiyey leeyahay, tobankii dollar maad cayimin, tobanka dollar tobanka ay noqonayaan. Ilan imise $10 baa adduunka yaalla, malaayiin baa yaalla, malaayiinkaa ka uu yahay tobanka uu yahay tobanka aad ku iibsatay maad sheegin, soo ma? Tobankaa doontaad soo bixin ood siini. Maxaa la odhanayaa markaa? Tobankan dollar waa shay-un fi dhimma baa la leeyahay, ma cayin. Laakiin haddii intaad gaar usoo bixiso aad tidhaahdo tobankaa dollar waxaa igaga iibi, wuxuu noqonayaa markaa baycu mucayanin bimucayanin ama baycu caynin bicaynin, cayn maaragtay cayiman oo de kitaabkaasa iyaad waxaad ku iibsatay cayn kale oo cayiman oo tobankan dollar ah. Marna wuxuu noqonayaa cayn cayiman baad iibsanaysaa, kitaabkaa iga iibi, $10na iga sii. Marka tobankii dollar maad cayimin, qadarkeedii baad sheegtay laakiin maad cayimin. Waxay tahay waa wax adiga dayn kugu ah, yacni lagaa rabo uun meeshaad doontaba ka keeno in aad keentida, wax cayiman ma aha. Kolley dee kitaabadii manhaajkii inoogu horreeyeyna wax badan baan arrintaas aan yar ishaarnay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan isticmaali doonaa baycu lacyaan ama maaragtay baycu cayn iyo baycu sifa ama baycu lawsaaf, si markaa mustalaxa un dadkii aan hore laga yaabo inaanay aada ugu yar kala baxsanayn ay u kala fahmaan baan doonaynaa, kadibna waa ka soconayn. Bayca haddaba Waxaa laga eegi xaggii sixada, waa laga eegi xaggii lusuumkana, waa laga eegi xaggii milkigiisa iyo ku tasarufka lagu tasarufayo wixii la iibsaday, isagana waa laga eegi. Waxa kale oo la eegi doonaa kolkii maaragtay intaas haddana laga ikhtilaafkii baayica iyo mushtarigu ay iskhilaafayeen. Waxa kale oo laga eegi waxyaalo ku tacalluqa xagga alfaadda la isticmaalay ama maaragtay lafdigii maxaa soo hoosgelaya iyo baycii maxaa markaa tabac noqon kara oo shaygii magaca la carabaabay maxaa soo raaci kara. Waxyaalahaasoo dhan waa laga eegayaa. Intabana wixii markaa salamka ka horeeya insha Allahu tacaala iyaynu ku arki doonaa. Wuxuu markaa ku bilaabayaa wixii ku tacalluqa sixada iyo lusuumka. Waxa meel dhexeeduna aynu ku arki doonaa wax ku tacalluqa xagga alxil walxurma, waxa la yidhahdo yani xagga xaaraannimada, iyadana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu markaa inoogu soo bilaabay alsixatu walfasaad. Baycii maxaa keensada inuu ansax noqdo ama uu noqdo beyc faasida? Taasi waxa weeyaan markaa shuruud sixa wixii la odhanayay, shuruuddii sixada ayaa dee markaa loo baahanaya. Halkan markaa kitaabulbayc maaragtay fasalkiisan koowaad, qaybtan koowaad, iyo sidoo kale baabu riba iyo tafriiqu safqa, waxyaalahaasoo dhammi waxa weeyaan waxay ku tacalluqaan muxuu ku asaxaa baycu, muxuuse ku fasahaada. Bayci markaa wuxuu ku asaxayaa biistikmaali shuruudihi, in shuruuddiisii ay buuxsanto, shuruud sixa. Wuxuuna faasid ku noqonayaa in shuruuddii sixada ee uu ku ansaxayey wax ka mida la waayo. Marka waxaad u baahan tahay inaad ogaato maa shuruudu sixati, shuruuddii sixadu maxay tahay. Halkanuu markaa kaaga bilaabay shartuhu aliijaabu kabictuka wamallaktuka, waalqabuulu kaishtaraytu watamallaktu waqabiltu, wayajuuzu taqadumu lafdi lmushtari walow qaala bicnii faqaala bictuka incaqada fi ladhar. Shardi buu ku magacaabay, walow qaarkood ay yidhaahdaan waa rukni, oo waxay leeyihiin si aynu shuruuddii iibka u ogaano waxaynu horta marka hore sheegaynaa arkaanta iibka, waayo rukni waliba isagaa shuruud yeelanaya. Arkaantii markaa saddex bay isugu celiyaan: alsiiqa waalcaaqid waalmacquud calayh. Siiqadii, qaab kala iibsigii, iyo caaqidkii, labadii qofee wax kala iibsanayey, iyo macquud calayhi, wixii la kala iibsanayey, wixii la isku iibsanayey. Saddexdaas wey. Haddaad kala qaadana lix bay noqonayaan, oo siiqadii dee waxay noqon wax ka soo fulaya xaggii iibiyaha iyo fal ka soo fulaya ama qowl ka soo fulaya xaggii iibsadaha, halkaasi labay noqon. Caaqidkiina labuu noqon, oo baa'ic iyo mushtari bay kala noqon, iibiye iyo iibsade. Macquud calayhigiina laba ayuu noqonoo thaman iyo muhaman, ama wixii la iibsanayey iyo wixii lagu iibsanayey. Markaa lababa dhinac bay isu raacayaanoo saddex bay markaa isku noqonayaan, waayo waa isku shuruud. Siiqada labada dhinac dhinacay doonta baa ka timaada, waa isku shuruud. Caaqidkii ama baayic ha noqdo ama mushtari ha noqdo, waa isku shuruud. Macquud calayhigiina ama silcadii la iibsanaya ha noqdo ama wixii lagu iibsanaya ha noqdo, iyaguna waa isku shuruud. Sidaa daraaddeed saddex baa markaa la isugu celin. Haddaba shartuhu shartulbayci waad odhan kartaa bimacnaa ruknihi, iyadoo markaa ruknigii loo jeedo, ilaan ruknigiiba la'aantii shaygii ma ansaxayo. Haddii aad waxaan dhaba shuruud ka dhigtidna waad awoodaayo, yani waxa weeyaan waa lagu magacaabi karaa shardi, liannahu laa yatimu ila bidalik, waa wax aanu dhammaystirmayn la'aantii. Aliijaabu, iijaabkii waa masdaru awjaba, oo macnaheedu af Soomaali ahaan aynu ku fasiri karayno soo jeedin, soo jeedin iib. Ka bictuka, waan kaa iibiyey, wamallaktuka, waan kaa iibsaday, waalqabuulu iyo aqbalkii. Markaa midna soo jeedintii qofkii silcada lahaabaa le Alaabtaa aan kaa intaasaan kaa siiyey oon kaaga iibiyey. Kan kalena aqbalkii buu leeyaho, waan kaa iibsaday. Kashtaraytu waan iibsaday, watamallaktu waan milkiyey, wa qabiltu waan aqbalay. Intaa kuu doonay iyo kuwa kale maaragtay dee la micnaha aba waa la isticmaali karaa. Halkan markaa wuxuu inoo sheegayaa bayci iijaab iyo qabuul buu u baahan yahay, oo loogala jeedo siiqa lafdiya, siiqa lafdiya oo afka laga odhanayo qoraalna loo bedeli karo ayaa lagama maarmaana. Ficil markaa aan kitaabo iyo qoraal ahayn madhabku ma ogola. Waa in hadal lays wax lagu kala iibsado. Hadalkaasi ama afka ha laga yidhaahdo ama qoraalba ha noqdee, qoraalka wuu ku asaxayaa isaga laftiisa, laakiin ficil kale ku asixi maayo. Sida in aad u timaadid ninkii dukaanka lahaayo, aad intoo 10kii doolar u dhiibto, alaabtii aad inay $10 tahay ku ogeydna aad gacanta ku qaadato ood iska baxda, isna tobankii uu xaraysto, iyadii oo aan labadiinna midnaba hadal, ama midkiina hadlay laakiin ka kale aanu hadal, sidaa iibku kuma asaxo, sida madhabka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu yahay. Xujadiisuna waxa weeye, Ilaahay baa waxa uu yidhi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Aayaddaasi waxay sheegtay kala raalli noqosho iibkii inay shardi u tahay. Kala raalli noqoshadiina waxaa lagu ogaan karaa, waa arrin qalbiyahoo inagu ma daalacan karnee, waxa ugu muhiimsan ee cabiri karaa waa hadal iyo odhaaha. Ficilkuna kama turjumi karo, oo walow qaraa'in iyo waxyaale marka laysu geysta in la ogol yahay loo fahmi karo, laakiin haddana waxaa dhici karta qofku markan uu kaa qaadanayo $10ka inuu isagoo yar fikirayo, islaba yar maqan hadduu doono uu kaa qaaday tobankan, ee isagu aanu tobankanba ku rabin, uu 12 ku rabay ama 11 ku rabay, iyaaba iska dhici karta. Markaa ficilkii mutarjim xaqiiqiyahoo ka turjuma wixii qalbiga ku jiray ma noqonayo. Qowlkii ayaa markaa lagama maarmaan ah, oo taraadigii isaga ayaa sheegay. Fuqahadii kale ee saddexda madhab lahaa waxay yidhaahdeen siiqa lafdiya shardi maaha. Iibku waxaa lagu geli karaa siiqa lafdiya, waa lagu geli karaa siiqa ficliyana waa lagu geli karaayo. Waxa weeyaan mucaadaadkaasi kitaabadiina inaguba waynagii ogolayno, iyagana iyadana way ogol yihiin. Ishaaradii akhraskana inaga laftigeenna waynu ogol laho, way inoo soo socotaa. Marka waxay yidhaahdeen lafdigu shardi ma aha. Muslimiintuna lam yazaaluu yatacaamaluuna bilmucaadaati min gayri nakiir. Muslimiintu way ku tacaamuli jireen mucaadaadka iyadoo aan cidina inkirin. Tashdiidka noocaas iyo lafdigaas haddii uu daruuri yahayna, nusuusta ayaa sheegi lahayd oo odhan lahayd wax aan alfaad ahayn yaan waxba lagu kala iibsanin, mana hayno. Arrintaa iyada ah a'immada Shaaficiyada qaar badan oo ka midii waa ay doorteen. Bal Ibnu Surayj qowl mukharajahoo Shaafici raximah llahu tacaala uu u takhriijinayo iyaabuu soo saarayoo uu masalada xagga hadyiga qowl qadiimahoo Imaam Shaafici uu leeyahay, oo hadyigu haddii markaa qilaadadii iyo calaamadihii lagu xidho sidaa hadyi ma ku noqonayaa iyadii oo aanu qofku hadal oo aanu odhan hadyi baan ka dhigay. Qowl qadiimahoo ku sugan oo leh haddii qalaa'idii iyo calaamadihii hadyiga loo samayn jiray uu qofku u yeelo way ku filan tahay, iyuu wuxuu ka soo saaray in iibkiina haddii qaabkii dadka wax kala iibsanaya wax u kala qaadanayeen isweydaarsigii la isweydaarsado in iibkaasi uu ansaxayo. Culamo fara badanoo marka aimadii Shaaficiyada oo Ibnu Sabaaq iyo Mutawalli iyo Ruyaani iyo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala laftiisa iyo waxay doorteen wixii ummaddu ay iib u taqaano ee caadadu ay tahay in qaabkaa loo kala iibsado inuu iib ku noqonayo. Marka madaahibta qaarkood baa waxay mucaadaadka ku qaydaan muxaqaraadka, waxyaalaha liita ee fudfudud iyaa lagu kala iibsan karaa mucaadaadka bay leeyihiin, laakiin waxyaalaha culculus bayculmucaataa ka asixi maayo.
Qaarkoodna waa iska itlaaqaanoo waxay yidhaahdaan sida maalikiyadoo kale, maa yacuduhu nnaasu baycan fa huwa baycun. Wax alla wixii dadku ay bayc ku sheegaanba, ay bayc u arkaanba, iyadoo aan muxaqaraad iyo wax kale la kala saaraynin, bayc buu noqonayaa. Oo mucaataadkii waxa weeyaan waxaa loo eegi un caadadii dadka. Runtii labadaa madhab ma kala foga oo inta badan waxaan aamuska lagu kala iibsadaa waa waxyaalaha fudfudud, laakiin waxyaalaha culculus gaari marka la kala iibsanayo intuu 10,000 u keeno inuu furaha ka qaadu gaariga kaxaysto dee ma dhacdo. Waxaa u baahan tahay hadal bay u baahan tahay iyo waxa weeyaan iswaraysi. Dhul marka la kala iibsanayo waa saas oo kale. Waxyaalaha waaweyni dee maba dhacdaba in mucaataad lagu kala iibsaday, waxyaalaha yaryar ee fudfudud iyuunbaa lagu kala iibsadaa. Saas daraaddeed bal Ruuyaani iyo Ruuyaani isagu waabuu ku fadwoon jiray, wuu ku fadwoon jiray. Waxa loogala jeedaa yani waxa weeyaan culammadu kumay fadwoon jirin wax madhabka khilaafsan, waayo waxay odhan jireen qofkan ii imanaya fadwada i weydiinayaa wuxuu iigu imanayaa inaan Shaafici ahay oo Shaafici buu aaminsan yahay. Markaa madhabka Shaafici bay ugu fadwoon jireen, aaraa'dooda shakhsigaa kumay fatwoon jirin. Saas daraaddeed kutubulfataawa waxyaalaha ku qoran dee ikhtiyaaraad maaha ee waxa weeyaan waa madhabkii weeye, ama fataawaha Nawawi ha noqoto ama ghayrkii ha noqote. Markaa Ruuyaani masaladan waabuu fatwoon jiray. Mutawallina wuxuu yidhi saaxibu tatima yanbagii an yuftaa bihi, in kaa lagu fadwoodo iyaa markaa waxa weeyaan habboon oo mudan. Marka ummaddii waxaa loo fadwoon sida ay qolyahaasi leeyihiin in baycii markaa mucaataadku mar haddii dadku ay iib u yaqaanaan inuu iib noqonayo. Laakiin dee shardi baa meesha yaallo, waa in wixii la isweydaarsado. Haddii labadii mid uuni uu wax qaato iska baxo, kana uu u fahansan yahay maalan in uu dee waxa weeyaan lacagta keeni doono, laakiin aan waxba lays odhanin, meesha taas iyadu iib ma aha buu leey Imaamu Nawawi, waana baatil bilaa khilaaf buu leey. Waayo dee ficilkiina lama hayo, ilaan iijaab keliya la hayo ama maarata dhinac quraa la haya, dhinacii kale lama hayo, qowlna meeshii ma jiro. Markaa sidaa waxba iyada ku asixi mayso. Waxaa la mid noqonaya dadka qaarkood oo intay maalan dukaamada waaweyn intay iska galaan baa laga yaabaa inuu biyo iska qaato iska cabo, ama sharaab iska qaato iska cabo, hadhow quraaradiiyo markaa maran buu soo qaadaya, markaasuu halkii maaragtay kaasheerkii uu imanayaado tanna ku dar leeyahay waan cabbeeyey. Marka halkaa iib ma jiro, waxaasi iib maaha, wuxuu noqonayaa uun bedel mutlaf, waxaad baabi'isay oo markaa dee lacagtiisii lagugu yeeshay markaa qiimatulmithli maaha waxay qoladani ku iibinayso, ila waxba kuma heshiinini, waad iska cabtay. Markaa wixii aad baabi'isay waxa uu suuqan oo kale ka joogo iyuunbaa lagugu leeyahay. Oo maaragtay waxa weeyaan ma aha intii iyagu anagu dee 10 baanu siinaynay, war hay magaalada 8 buu ka wada joogaa, dukaamadii lamid oo dhan 8 bay wada siinaya, dee sideeddaasun baa lagugu leeyahay, 10-ka ay qoladani siinaysa kugu yeelan mayso. Mataacimta oo kale qaabkan aynu wax uga iibsano waa iska saas oo kale, wax badan fasaad baa ku jira oo aynu maaragtay waynu dalbanaynaa wixii maba garanayna wax lagaa siiyan, kolkaad dhammayso iyuunbaad maaragtay lagu keenayaa warqadan yaroo wuxuu doono iskaga soo qortay, war wuxuu cadaab badan cadaabsanaa baad odhanaysaa, kadeedana waa maxay sidan waa igu soo noqonina. Waxaasoo dhami dee waa iska uun muxuu ahaye waa xeer jajab weeyaan, xeer jajab baynu ku wadnaa, laakiin iib saxa oo iibkii shareecada ah ma aha. Qofkii markuu wixii keeno tira waxan waa imsa, deetana aad markaa sidaa kaga iibsato, kadibna aad markaa cunto. Laakiin wixiiba waan mariyey, mucaataadkii aaway marka wixiiba adigoo aan weli yeelanin, ila waxaad ku yeelanaysaa markii wax la isdhaafsado, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, markii wax la isweydaarsaday aad wixii yeelanaysaa. Iminka carabahoo kale qaar badani mataacimta ama maaragtay meelaha dhalada wax laga cunayo shardi waxay ka dhig qofka lacagtu waaba qadinba. Marka markay qadin kaa noqoto hawshu waa sahlan tahay, waa fududaanaysaa. Marka wuxuu yidhi wayajuusu waxaa bannaan taqadumu lafdi lmushtari, mushtariga lafdigiisu inuu hormaro way iska bannaan tahay taasi, wax markaa khilaafana la gelin maayo. Oo inuu yidhaahdo gaarigaaga $10,000 baan kaa siistay, kan kale yidhahdo waan kaa siiyey, waa caadi wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo bicnii iga iibiyo, ficilkaa amar isticmaalo, faqaala ka kalena uu yidhahdo bictuka waan kaa iibiye, incaqada fi ladhaari, sida adhar yahay saasaabuu ku guntamaye, wax kale oo loo baahan yahay meeshaa ma yaallo. Adharku saasuu leeyaho ficil amar haddii la isticmaalo waa caadi. Muqaabil adhar baa halkan jiro oo waayo De waxa weeye raqbadii iyo rabitaankii wuu caddaynaya, wuu sheegaya. Marka wax looga baahan yahay inuu mar khasab looga dhigo inay maadi noqotaa meesha ma yaallo. Qowlka mukhaalifka ah muqaabil nadarkii wuxuu leeyahay mayana ee siiqadan amar looma dejinin cuquudda. Marka waxaa dhici karta bicniidan inuu qofku hubsanayay bal hadda inaad iibinaysa iyo in kale, laakiin mar haddii qofkii ay ka caddahay inuu doonayo iib, dee waa caadi, saasuu markaa iskaga ansaxayaa. Wax markaas dambe oo loo baahay inaad marka dambe ishtaraytu ka daba tiraahdid, inaad dabcan adharkan markaynu ku soconno waa inaad ishtaraytu ka daba tiraahdid. Markuu yidhahdo bictuka biha, 10,000 baan kaaga iibiyey, ishtaraytu biha ka daba gee buu leeyahy. Markaasay markaa ansaxaysaa, leanno bicniidii amar bay ahayd oo waxba kuma ansixin buu leeyahy. Wayancaqidu bilkinaayati, kinaayadii wuu ku guntamaa oo sariix inuu lafdigu noqdaa khasab ma aha. Ka jacaltuhu laka bikada, intaasaan kuugu yeelay ama kugu siiyeyba. Fil asaxi, sidaa asaxa ah buu yidhi oo khilaaf buu geliyey. Kinaayada sideeda qaacido guud bay ka bixiyaanoo waxay leeyihiin cuquuddu gebi ahaanba haddii aanay iijaab iyo qabuul u baahnayn ee qofku isku fila shaygii qofku keligii xidi karo ama uu samayn karo ee aan daraf kale u baahnayn, kaasi kinaayo iyo sariixba waa loo isticmaalaa, sida talaaqii iyo citaaqii iyo cataaqii wixii lamidka ahaa. Ee dee qofkii waan ku xoreeyey, waan ku furay, uma baahna qofkan kale dhinaciisa aqbal iyo waxba ugama baahna. Kaasi markaa sariix iyo kinaayaba wuu ku asaxaa. Wixii laakiin laba jaanib u baahan kaasaa la kala qaadayaayo. Haddii shaygu uu markhaati u baahan yahay sida nikaaxii oo kale oo markhaati la'aan aanu guntamaynin, lafdi sariixa oo qayaxan oo aan wax weyn macno kale ixtimaalayn ayuunbuu ku guntamaa, kinaayo kuma guntamo. Waan kuu guuriyey laakiin inanta waan ku siiyey, meherkeeduna waa $100 hadduu yidhaahdo waan ku siiyey, waxba ku guntami, wax guur noqon maayo. Waan kuu guuriyey waa inuu yidhaahdo, ama waan kuu nikaaxi ama waan kuu meheriyey af Soomaali, waxaan macno kale ixtimaalayn waa inuu yahay. Wixii aan markhaati u baahnayn sida iibkii wixii lamidka ah ee markhaatigu aanu shardi ahayn, iyagana labay usii kala qaadaan: wax tacliiq aqbali kara iyo waxaan tacliiq aqbali karin. Wixii markaa tacliiq aqbali kara sida khulcigii oo kale, khulcigii iijaab iyo qabuul buu baahan yahay, laakiin tacliiqiibuu aqbalay, ila waa nooc talaaqii ka midee, tacliiqiibuu aqbalaya. Hadduu tacliiq aqbalo kaasina isaguna kinaayada wuu ku ansaxaa qowlan waaxidan oo isagana waxba la isku khilaafi maayo. Waxaa kuu soo hadhay markaa kii aan tacliiqa aqbalayn oo cuquuddu sidii ay u badnayda, baycii iyo hibadii iyo ijaaradii iyo waxyaalahaasoo dhan ah, khilaafkanaa markaa gelaya wajhaynka ah. Dhammaantoodna muctamadku waxa weeyaan in kinaayada ay ku asaxayaan. Kaa markaa isagu de markhaatiga u baahan waxaa loo diiday oo kinaayadii ugu ansixi waayey, waxaa la leeyahay kinaayadii niyay u baahan tahay, dadkii markhaatiga ahaana niyadaadii ma oga oo niyadii wax kuu qarsoon weeye. Wayushtaradu waxaa la shardiyayaa iijaabkii iyo qabuulkii loo shardiyayaa allaa yatuula alfaslu, waqtigu inaanu dheeraan bayna lafdayhimaa, labada lafdi ay isticmaalayaan, waan iibiyey iyo waan iibsadayda, waqti waa inaanu u dhaxaynin. Sidoo kale kalaam ajnabi haba koobnaadee, hadal markaa arrintii ka baxsan waa inaan la soo dhexgelin. Gaariga $10,000 baan kaa siiyey, war xaafadii carruurtii ka waran, way iska fiicnaayeen, hay gaariga waan kaa iibsaday, ma soconayso. Waayo markanuu hawsha kale soo dhexgeliyey hadalkii waxaa la rabaa, ilan waxaan axkaam sharciga ku tacalluqayso lahaanshihiibaa wareegay. Marka waa in ay labadii isku rakibmaan. Waxay isku rakibmayaan waa markii aan wax soo dhexgelin. Haddii wax la soo dhexgeliyo dee markaa kii hore in laga jeedsaday oo dhinac kale loo bayray iyay noqonaysaa, markaa iijaab iyo qabuul cusub iyaa loo baahanaya. Wa an yaqbala calaa wafqi liijaab, waxaa iyaduna shardi ah in uu u aqbalo sidii iijaabku ahaa oo aanay iskhilaafin. $10,000 baan kaa siiyey, waan kaa siistay, waa inaan waxba ka bedelin. Falow qaala hadduu yidhaahdo bictuka bialfin mukasara, 1000 jajaba baan kaaga iibiyey, ama saynu imika inagu haddaynu tanaynu isticmaalo maaragtay waxa fractiona iyaan kaaga iibiyey. Faqaala markaasuu yidhi qabiltu bialfin saxiixa, mayanee 1000 isku taal iyaan ku iibsaday. Lam yasixa, caqdigii asixi maayo, dee lacagtii way kala duwan tahay.
Midna maaragtay tii yaryarayd buu ayuu markaa shardi ka dhigay, kii kalena wuxuu tii isku taaltaallay oo markaa mukasara iyo saxiixadda waagii hore waa kuwan kala jabinayay ee maqaska u qaadanayay wixii birtaas aad isku taallee dahabka ah ama fidada ah. Markaa waa la jajabin jiray markii la yaryaraynayo oo dee diinaarkii labaa loo kala goynaya, nus diinaar iyo nus diinaar buu noqonaya, haddana nuskii baa lasii kala goynaya, rubuc iyo rubuc buu noqonayaa, mukasaray noqonaysa, saxiixaduna waa tii isku taallay. Marka midna lacagtii isku taallay buu shardi ka dhigay, midna tii markaa yaryarayd. Markaa dee beyci asixi maayo, waayo iibkani muxuu ku guntamay? Ma tii yaryarayd buu ku guntamay mise tii isku taallay buu ku guntamay? La garanba maayo. Markaa ma guntamay iibkaasi. Haddaad tirahdo wuu guntay, maxay isku leeyihin baa lagu odhan. Ma kun isku taal baa ninkan imika laga rabaa lagu leeyahy, mise kun yaryar baa lagu leeyahy? Kuu doona una keenana dee socon mayso, ila ninkani ma aqbalayo tii uu magacaabay mooyaane tu kale, kanna isaguna tii uu sheegtay mooyaane tu kale ma dhiibaya buu odhanaya, xaqna wuu leeyahay ereygaasuu sheegay. Marka meeshaasi iib ma jiro. Wa ishaaratu lakhrasi, qofkii aan hadli karaynin farfiiqiisa iyo ishaaradiisu bilcaqdi, caqdigii uu ishaaraa, ka nutqi ay min asaliim, wuxuu noqonayaa sidii hadalkii qofka caadiga ah. Qofkii aan hadliba karayn siduu wax u iibsan? Wuxuu wax ku iibsanayaa ishaaro iyo fartii inuu fiiqo, de markaa wax markaa la fahmi karayo oo laga fahmayo inuu iib shaygan inuu iibsado doonayo oo maarata de qaabkii la isla yaqaanay ah waa inuu ishaaro. Halkaa wuxuu kaga baxayaa musanifku raximah llahu tacaala shardigii ruknigii koobaad ama shuruuddii ruknigii koobaad ee siiqada. Ruknigii labaad buu galo, wuxuu uhi wa shartulcaaqidi, iibiyaha iyo iibsadaha shardi waxa u ah kow alrushdu, labada mid waliba rashiid inuu yahay. Rashiid waxaa loogala jeedaa waa inaanay xayiraadi saarnayn lisigarin aw junuunin aw safahin. Waa inaan qofkan kuwa kale laftooda dee waa la soo gelin karaa, falaskii iyo iflaaskii iyo riqigii iyo waxyaalaha, laakiin iyaga waxoogaa dee xaalado ay bannaan yihiin baa jira. Marka intana iyadu mutlaq ah. Qofkii aan qaangaarka ahayn rashiid maaha, saas daraaddeed iibkiisu ma ansaxayo cinda ashaaficiya. Qofkii maaragtay waalaana waa saasoo kale, oo mukallaf inuu noqdaa khasab bay noqonaysaa, madhabku saasuu leeyahay. Qolyaha kale tamyiiz bay shardiyayaane, takliif ma shardiyayaan. Tamyiiz bay shardiyayaan inuu qofkani qof wax kala garanaya yahay. Marka kii waalaa iyo ilmihii yaraayee aan waxba kala garanayn iyay meesha ka saarayaan. Laakiin qofkii aan qaangaadhka ahayn ee wax kala garanayay iibkiisii wuu ansaxayaa. Laakiin xanaabiladu waxay leeyihiin biidni weliyihi, ciddii ka mas-uulka ahayd hadday u fasaxday oo oggolaansho uu haysto iibkiisu waa ansax. Maalikiye iyo xanafiyana xataa idankaa ma shardiyayaan, xataa isagiioo aan idan haysanin wixii uu iibiyo ama iibsado iibkiisu wuu asaxayaa, walaakinahu laa yalzam, laazim ma noqonayo oo waa wax la fasikhi karo ilaa ciddii ka mas-uulka ahayd ay oggolaato. Markaa iyagu waxba maaragtay uma shard, tamyiiskaasun bay u shardiyayaan sixadii. Weligana waxay u shardiyayaan xaggii lusuumka oo caqdigii baan laazimayn bay leeyihin. Markaasaa weliba maalikiyadu waxay leeyihiin iyagu waa in caqdi gaara uun loo fasaxo. Haddii ilmihii yaraa dukaankii iibi la qofkii aan qaan gaadhin dukaankii kama shaqayn kara bay leeyihin dukaan, oo si mutlaqa looguma fasixi karee iib gaara, gaadhigaa iibi, buskudkaa iibi, alaabtaa iibi ama taa iibso uun in la yidhahdo mooyaane, in dukaankii la dhex joojiyo oo la yidhaahdo adigu maaragtay ka shaqee oo wixii aad iibinaysana iibi, waxaad soo iibsanay, taas iyadu ma ogola, maalikiyadu ma ogola. Laakiin labada kale haddii loo fasaxo maaragtay way ogol yihiin in saas la yidhaahdo. Xanafiye iyo xanaabila way ogol yihiin. Shaaficina waxaasoo dhan ma ogola, kol haddaanu qofku qaangaar ahayn ma ogola.
Wuxuu xujaysanayaa imaamku raxmat ullaahi caleyhi qowlka Ilaahay uu leeyahy: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, iyo aayaddii ka horreysay: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawla macruufa. Carruurtan Ilaahay wuxuu faray dadkii inaan xoolahooda loo dhiibin ilaa ay qaangaadhaan. Kii isagu uu lahaa baan loo dhiibayn ilaa uu qaangaadho. Famaalu gayrihi awlaa. Maalkiisii haddaan loo dhiibaynin, macnaheedu waxa wey kumana tasarufi karo. Ilaa hadduu ku tasarufayo, maxay macno samaynaysaa in qof kale gacanta ay igu jiraan? Laakiin isagu wuxuu doonana hibaynayo, wuxuu doonana maaragtay uu iibinayo, ma soconayso. Qofkan haddaba loogu dhiibay inuu isagu haynayo ilaa uu qofkani qaan gaadho oo rushdi lagu arkana aan lagu wareejinayn bay aayaddu sheegtay. Dee qolyahana waxay leeyihiin waa loo dhiibi karaa haddii loo ogolaado. Alaabta inta loo dhiibaa laleeyahay iibi, markaasuu iibinaya. Markaa naskii iyaa markaa warkoodaasi uu khilaafsan yahay. Dukaankii baa loo dhiibaya qoladaasay leedahayoo isagaaba ka shaqaynayaba. Ilaahayna wuxuu xoolihiisii laftoodii baa loo dhiibi maayo ilaa ay qaangaadh noqdaanoo nikaaxii ay gaadhaan, rushdigiina laga helo. Markaa isagu naskaasuu haystaa. Qolyahan kale markaa iyagu nooc markaa yani maslaxo ah iyo in camalkii muslimiintu uu sidaa yahay, waxyaalo noocaasa ayay isu geysanayaan. Muslimiintu dee maaragtay carruurtooda waxyaalaha yaryar ay iska maaragtay iibsadaan ama ay iibiyaan oo maaragtay loo fasaxo. Markaad xaggii naskii eegto, dee Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala baa ku jooga. Xagga waxoogaa culayska iyo markaad dadka u dane istiraahdana xaggaa loo badan yahay. Haddii maaragtay fasax uu haysta ilmihi yaraa in maaragtay ay wax ka ansaxayaan, laakiin de waa loo badan yahay. Waxaynu odhan karaynaa un waa markii shay mucayana loo fasaxay, dukaankii in la dhex joojiyo waa loo badan yahay ma odhan karayno, waayo Shaaficiyadii Maalikiyadii baa kusoo biiraysa oo iyaguna le idan mutlaqi ma soconaya le. Markaa qof aan qaangaar ahayn inaan dukaan loo dhiibin iyay dee noqonaysa oo shaqaale aanu ka noqonin. Laakiin iib mucayana ama waxyaalo de maaragtay iskriin uu iibsanaya iyo buskud uu soo iibsanaya iyo waxyaalo noocaasa waa loo badan yahay baa la odhan karaa. Wax kala ma hayno, lakin waa loo badan yahay inay maaragtay loo fasixi karo qofkii mumayiska ahaa wey. Ama kii aan mumayiska ahayn, qofkii waalaa iyo ilmihii yaraaya aan 7 jirba gaadhin, 5 jirkii iyo 4 jirkii iyo waxba kala garanayne, wax walba iskaga qasnaayeen, kuwaa iibkoodu ma ansaxo. Carruurtan yarare dukaanka loo diraya isagoo miiskiiba gaadhin, gacan soo taaganun aad arkaysa wax alle wuxuu sheegayo, ee intay qolyada dukaanleydu way eegayaan, markaasay garanayaan wuxuu doonayo, lacagta loo soo dhiibaya waxaasay ka yar fiirinayaano, markaasuu yar qiyaasaya wixii uu doonayay, markaasuu u dhiibaya juniorkii iyo waxyaalihii maaragtay. Taasi markaa waxba ku socon maayaan, sidaasi waxba ku ansixi maayo. Wuxuu yidhi waa shardigii koowaad markaasi waa alrushdu, rushdigaasaa shardiga. Qultu waxaan idhi buu yidhi wacadamu likraahi bigayri xaqin. Shardi labaad baa jiro oo cadamulikraahi qofkan qasbanaani waa inaanay jirin, uu qasban yahay waa inaan la qasbin bigayri xaqin, qasab xaqdarro ah oo gardarro ah waa inaan qofkani aanu ku sugnayn, oo alikhtiyaar baa shardi ah, alrushdu walikhtiyaar, liqowlihi tacaala ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Laakiin waa bigayri xaq. Haddii qofka xaq loogu leeyahay in la qasbo, markaa iyada dee waa la qasbi karaayo, dayn baa lagu leeyahay, dayntii buu iska bixin waayey, lacagtiina ma hayo, alaabtiisii qayb ka midaa la iibinaya si dayntii looga bixiyo aan lagu qasbay. Waayahay, shardi saddexaad buu galo, wuxuu ihi walaa yasixu ma ansaxayo shiraa'u lkaafiri, gaalkii inuu iibsado almusxafa, kitaabkii qur-aanka ahaa, walmuslima iyo islaam addoonkii muslimka ahaa, fil adhari, qowlka adharkaa labadaa masalaba, ilaa an yactiqa calayhi, inuu kan muslimkii ku dul xoroobayo mooyaane. Fayasixu markaa wuu asixi fil asaxi, wejiga sixada badani siduu yahay. Alislaam miyaa loo shardiyaa iibkii iyo shiraagii? Muslimiin dadkan wax kala iibsanaya inay yihiin ma shardiba? Mee shardi maaha. Laba gaal baa wax kala iibsan kara, gaal iyo muslim baa wax kala iibsan kara, laba muslim baa wax kala iibsan kara, caadi wey. Laakiin laba shay Iyaa waxaa loo shardiyayaa dadka kala iibsanaya inay muslim maarata cidda iibsanaysa inay muslim tahay. Cidda iibsanaysa waa kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo addoonkii muslimka ahaa. Amaa kitaabka Qur'aanka dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: yaa kitaabka Qur-aanka lala safrin oon dhulka cadowga lala tegin, khashyata an yanaalahu alcaduw, cadowgu inuu gaadho isagoo nebigu calayhi salatu wasalaam uga baqanayay. Marka haddii dhulkoodiiba la diiday in lala galo, in laga iibiyo iyagii ay mulkiyaan oo ay gacan ku yeeshaanna inaanay bannaanayn baa la fahmay. Adharku saasuu leey. Addoonkii muslimka ahaana gaalkii lagama iibin karo, liqowlihi tacaala: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Maaragtay jid ay markaa awliye ugu noqdaan oo ay weli ugu noqdaan muslimiintii gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yeelin. Waa adharka. Marka muqaabil aladhar baa meeshan jiro oo muqaabil aladharkaasi isagu wuxuu leeyahay maya, way asaxaysaa, way asaxaysaa, wa yu'maru biisaalati milki, laakiin loo gacan gelin maayo. Waxaa la leeyahay kaga takhallus kitaabkan Qur-aanka ama qof u hibe, ma taabanaya isagu, inuu taabta looma ogola. Waxaa la leeyahay waa ka qof u hibe ama qof ka iibi, sii iibi, qof wakiilo muslim oo kuu qabdooda, qabdigii markuu dhacana sii iibi ama qof u hibe, laakiin milkigaaga kuma sii jiri karo, waayo inaad taabataba laguma ogola kitaabkii Qur-aanka ah. Addoonkan muslimka ah waad iibsatay, iibkii wuu dhacay, waayo iibkii wuu ansaxay, laakiin waxaanu ku leenahay deg deg milkigaaga uga saar. Saasay markaa leeyihiinoo dee maadaama iibku muslim iyo gaal aanu kala lahayn oo uu ansixi jiray, halkiibay marinaya qowlkaasi marinayaa, waana sida Xanafiyada iyo ay yidhaahdaan. Laakiin muctamadku waa saasoo kol haddii iibkiiba aan qofkii baaqi wixii aan looga dhigaynin, waxa wax loo iibsanaya waxa wixii la haysto, kol haddii qasab lagaga dhigayo inuu milkigiisa ka bixiyo, inaan marka horeba la yidhahdo ma ansaxayo, iyaa dee ka awleysa. Wuxuu markaa laysku sii khilaafay madhabka dhexdiisa addoonkan uu gaalku iibsanayaa haddii marka uu iibsado uu xoroobayo, sida inuu inankiisii yahay oo kale ama aabbihii yahay ama mid uu yidhi waa nin xoree bilaash baa loo addoonsanayaa ninkan, xaqdaraa lagu addoonsanayaa ninkani waa nin xora, mid uu hore u yidhi iyuun baynu aragnay isagii oo iibsanaya, wuu ansaxay waanu xoroobay, miyaynu odhanaynaa? Ilan waa adigii hore u qirtay inuu xor yahay, waanu iibkii wuu ku ansaxay, saasaanu ku xoroobo, qiraalkaagii hore iyaa lagu shaqaynayaa miyaa la odhan? Muctamadku haa buu leeyahy, waayo wixii aynu iska ilaalinaynay oo ah addoon muslina in nin gaala loo gacan geliyuu hoos joogo meeshaad maba imanaysaba. Sidaadii iibku u ansaxay isla markiiba ilbiriqsigiiba wuu xoroobaya, maba hoos joogayo. Markaa alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuuban wa cadaman, wixii aynu ka baqanaynay meeshan ma yaallo. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay ninkani ahliyadba umale inuu kan iibsado, inuu iibsado ayaaba nooc dulliya ah, marka ahliyaddii uu ku iibsan lahaaba waanu lahayn buu leey. Shardigii afraad buu u gudbo, wuxuu yidhi: walalxarbiyi silaaxan wallaahu aclam. Walalxarbiyi, gaalkii xarbiga ahaa, silaaxan hub in laga iibiyaa ansixi maysa buu yidhi, wallaahu aclam. Intaasi waa ziyaadadii qultuda maad ka soo bilaabmaysa. Gaalkii xarbiga ahaa hubkii marka la kala iibsanaya shardi baa soo kordhaya. Shardiga soo kordhaya waxa weeye gaalkii aynu isdilaynay hubkii lagama iibin karo, yacni ma asaxayo, ma asaxayo, oo liannahum yastaciinuuna bihi calaa qitaalina, waa inagula dagaalamayaan. Markaa dee ma bannaano oo tacaawun cala alismi waalcudwaan bay noqonaysaa. Xaggii xurmada markaa xaaraannimadii waa waadix, sixadiina waa la diidayoo ma asaxaya baa la yidhi. Maxaa yeelay yacni waxa weeye maadaama uu ninkani yahay nin markaa islaamkii la dagaalamayo oo ahlulislaamkii munaawi u ah, waxaad mooddaa inay leeyihiin muctamadku uu leeyahay ahliyadii baa meesha ka maqanba hubka markaa loogu gacan gelin lahaa. Laakiin khilaaf baa masalada ku jira xagga sixada, xagga xurmada khilaaf kuma jiro madhabka dhexdiisa, laakiin xagga sixada Khilaaf baa ku jira oo qowl odhanaya ayaa jira. Xurmadu waa waadixo, waxani waa xaaraan, laakiin sixada maxaa loo diiday inuu asaxo maca alxurma? Sida dadkii markaa muslimiinta ahaa ee ahlulbaqyiga ahaa ee inala dagaalamayay dagaalka xaqdarrada ah, iyo marka fitantu ay jirta muslimiintu islaynayaan, hubkii in laga iibiyo qolyihii islaynaya xaqdarrada isku laynayey waa arrin xaaraana, laakiin iibkii waa ansaxaya. Marka dee qiyaasku waxa weeye waxa uu keensanayaa in iibku asaxo laakiin lagu dembaabo, maadaama ay tahay min baabi atacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Waana madhabka xanafiyadu siduu yahay, oo xanafiyadu waxay leeyihiin iyagu karaahay ka cabiraan. Karaaha waxay uga cabirayaan yani iibkii wuu ansaxaya, laakiin waa arrin markaa lagu dembaabay. Karaahay markaa yidhahdaan, yukrahu bay yidhahdaan. Xanaabilada iyo maalikiyaduna sideenan oo kale weeyaanoo waxay leeyihiin iibkii ma ansaxayo. Waxyaalihii hubka laga samaynayey, birihii iyo uraniumkii iyo waxyaalahaasi ma laga iibin karaa? Inagu madhabkeennu waa ogol yahay, laakiin xanafiyadu waxaasoo dhan way xarimayaan, wax alla wixii hub laga samayn karo. Laakiin qolyaheena inagu waxay leeyihiin kol haddaanu imika hub ahayn, hubna laga samaysan karo, wax kale aan laga samaysan karo, dee dembigii in loo isticmaalayaa kuma cadda meeshaasi. Waxaa markaa imanaysa masalo ah hubkii xarbiga inaan laga iibin karin. Madaahibtu waa isku waafaqsan tahay inaanay bannaanayn cala alaqal, bal xaggii markaa sixadu ha joogto, laakiin inay arrintaasi xaaraan tahay way isla ogol yihiin. Xarbina waxaa loogala jeedaa gaal kasta oo ama markaa aan isdil ama inaan isdilne inaanu isdillo ay suuragal tahay. Bal waxay leeyihiin kuwii xataa mucaahadadu ay inaga dhexaysay, gaaladii heshiis nabadeed inaga dhexeeyey, laakiin aanay nagu hoos noolayn, ahlu dimaha aan ahayn, ee caqdiga hudnada sida iminka dee adduunka badankiisu ku wada joogo, heshiis nabadeed baa lagu wada joogaa, laakiin dee maalintii la doonay bilaabmaysa. Kuwaas marka lagama iibin kara bay leeyihin. Xarbi arrintu gaar kuma aha. Yani xarbi waxaa loogala jeedaa maa cada dhimiya, wixii dimiga ka soo haray, ama musta'man ha noqdo ama mucaahad ha noqdo ama xarbi ha noqdo, oo xataa kuwa ay nabaddu inaga dhaxayso dee berriba dagaal iman karaa kol hadday dawlad kale yihiin oo dawladdeeni aanay hoos joogin. Marka lagama iibin karo iyay leeyihiin kuwaasoo dhan. Iminka markaa waqtigan aynu joogno dee hubku waa ganacsi weyn. Bayraqdaar waa kuwan aadka uga faa'iiday qoladii Turkiga, gaal iyo islaamba way ka iibiyeen, Ukraine bay aad uga iibiyeen, waa gaalo. Marka iibkaasi waa xaaraan miyaa odhanayn? Amxaaradan inay xataa ka soo iibiyaan baa laga yaaba iska haystaa. Haddii ay suuragal tahay inay muslimiin kula dagaalamaan, fuqahadu ma ogola, waa isku raacsan yihin. Ama dawladda ka iibinaysa ha noqoto ama dawlad kale oo muslima ha noqoto, haddii muslin ay kula dagaalamayaan oo ay suuragal muslimiin ay iska agdhow yihiinoo ay markaa ghalabatu dhanni cala alaqal ay jirto in muslimiin ay kula dagaalami karaan, ma bannaano. Haddii laakiin aanay muslimiin kula dagaalamaynin, maalikiyada ayaa cibaaradooda laga fahmaya inay iska bannaanaan karaan, waayo iyagu sidan xarbiga uma itlaaqaan. Iyagu waxay yidhaahdaan laa yajuuzu baycu silaaxi liman yuqaatilu bihi lmuslimiin ama liman yajuuzu an yuqaatila bihi lmuslimiin. Cid ay suuragal tahay inay muslimiinta kula dagaalamaan hubka lagama iibiyo. Marka kuwa dee dowladda iska fogfogo aan adiga kugula maaragtay inay kugula dagaalamaan suuragal ama muslimiin kale kula dagaalamaan aanay suuragal ahayn oo dowlad islaamba aanay isu dhoweyn, kuwaasoo kale maalikiyada waa laga soo helayaa in laga iibin karayo. Sidoo kale alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadamin, dowlad inoo dhowba xataa haddii ay tahay laakiin aad inooga itaal darano taxta raxmatina iskaga nool oo maaragtay aan hawaysanaynin oo ku fikiraynin inay innaga inala dagaalanto, ee inay markaa inaheedan ku maaraysa uun iibsiga ay hubkan iibsanaysaa uu yahay, iyadana halkaa wax waa laga eegi karaa, wax waa laga soo saari karay. Waxaa kaloo ay qolyaha qaarkood masaladan ka soo saaraan cadow gaalo ah ama dee gaalo markaa yani awooddooda lehoo inala dagaalami kara, In saldhigyo military laga kireeyo ama la siiyo, maaragtay waxa weeye la dejiyo iyo wixii lamidka ahaa, taasi iyada lafteedu dee halkan masaladan ay farac ka noqonaysa, oo qofkii oo ay suuragal tahay inuu muslimiintii la dagaalamo oo wixii uu markaa waxa weeyaan muslimiintii ka dhibaateeyo, saldhig markaa in la siiyo military waxay noqonaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku markaa waxa weeyaan kaashanina dembigii iyo cudwaankii bay noqonaysaayo masale markaa halkan uun iyaduna farac ka ah ayay noqonaysaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: walilmabiici shuruudun. Wixii la kala iibsanayey wuxuu u gudbay markaa shardi shuruuddii qaybtii saddexaad, ruknigii saddexaad oo macquud calayhigii. Walilmabiici, wixii la kala iibsanayey, ay wathamani, inuu almacquud caleyhi ka cabiraa fiicnaan lahaydoo si markaa labadii dhinacba uu noqdo. Wixii la iibsanayey iyo wixii lagu iibsanayey labadiiba shuruudun, shuruud baa loo shardiyaa. Shardiga koobaad tahaaratu caynihi, waxaan cayntiisu inay daahir tahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu lkalbi ay iibkii, waalkhamri khamri iibkii, waalmutanajisi wax nijaasaysan, alladii laa yumkinu taطhiiruhu oo aan la daahirin karin, kalkhalli wallabani, sida dareer waxyaalihii dareeraha ahaa, khalkaa iyo caanaha iyo wixii lamidka ahaa. Wakada duhnu fil asaxi, asax siduu yahay duhnigii ama wixii markaa maar dufankiina waa saasoo kale. Shardiga koowaad wuxuu yidhi tahaaratul cayn, waxan waa inuu daahir yahay, nijaas lama iibin karo cinda aljumhuur min ashaaficiyati waalmaalikiyati waalxanaabila. Nijaas in la iibiyo lama ogola, liqowlihi lixadiid in allaha aw liqowlihi sal ly slam ina allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziir. Waxa uu Ilaahay xarimay iibka khamriga iyo baktiga iyo doofaarka. Wa qowlihi sala allah alay slam thamanu lkalbi khabiis, ayga lacagtiisu waa qurun. Waxay markaa culammadu yidhaahdeen cillada loo xarimay waxan laba midun bay noqonaysa: in la yidhahdo waa wax aan la cuni karin oo xaaraana, iyo in la yidhaahdo waxa weeya waa wax nijaasa. Marka bal khinziirku ha dambeeyo, khinziirka isaga xataa dee waa nijaas la odhanin licadami alintifaaci, wax alla wax manfaco uu leeyahay baan jirin oo isaga xagga dambeaba la gelin karaa. Laakiin baktiga iyo khamriga iyo ayga intuba manaafic bay leeyihin. Oo baktigii nebigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa xaruma min almaytati akluha, in la cuna unbaa xaaraana, laakiin inaad soo qaadato muxuu ahaa dufankeedii oo aad ama wax ku shidato, aad wax ku iftiinsato, ama xadhkaha iyo waxyaalahaasi ay ku subkan jiraan aad ku subkato, ama haraggii inaad magdiso oo aad markaa ku intifaacdo, dee qaabab inaad markaa baktiga laftiisii soo qaadato ood aygaagii iyo bisadaadii iyo baaskaagii iyo wixii lamidka ahaa iyo ay kuu cunaan oo aad markaa waxba siisato, waxaasoo dhan baa xalaala. Manaafic fara badan bay leedahay. Khamrigii qur-aankaa bay ku jiraa inuu manaafic leeyahay, oo de inaad markaa xataa khalnimadiisa aad markaa wax weyn u qaadanaysaa suuragala. Markaa lama odhan karo kuwaasi manfaco ma leh, manfaco way leeyihin. Lidalika xanafiyadu oo baneeyey baycu najaasaat waxay ka eegeen xagga waxtarka, laakiin waxaa leeyahay kuwan uun sharcigu diiday waxtar way leeyihin. Marka laba ciluun baa soo hadhay. Xurmatu tanaawul, waxani waa wax xaaraana in la cuno ayaa xaaraana, ilaan isticmaalkii kale xaaraan maahe. Khamrigii inaad u haysato si uu khal kuugu noqdo xaaraan maaha. Baktigii inaad waxyaalaha aynu sheegnay u isticmaashaa xaaraan ma aha. Aygii waxyaalihii maarata loogu intifaacayay inaad u isticmaashaa xaaraan ma aha. Laakiin in la cuno ayaa xaaraana intaba. Marka haddii la yidhaha waa xurmatu tanaawul, waxa cillada loo diiday waxa markaa imanaysa waxyaalo fara badan oo xaaraanaa jiro oo aan la cuni karin, haddana iibkoodii xalaal yahay, sida suntii oo kale. Laa yajuusu tanaawuluhu, in la cunaa ma bannaana, haddana in la iibiyaa waa xalaal. Maxay ku kala duwan haddaba suntii iyo khamriga iyo baktigu maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa markaa la yidhi Laa farqa ilaa annajaasa, najaasada ayuunbaa farqigii uu noqonaya. Faidan baycu najaasaati xaraam, wixii nijaasa in la iibiyaa xaaraan buu noqonaya, ama dhiig ha noqdo, ama bakti ha noqdo, ama diga ha noqdo, ama ay ha noqdo, wax alliyaalo wixii najaasaad ahaa in la iibiyaa xaaraan buu noqonayaayo. Xataa dhiigga qofkii lagu shubayey dee lagama iibin karo, kii iska shubayeyna ma iibin karo. Qofka laakiin ku shubidii baa dee camal ahoo camalkaasaa ujro iska bixi la odhan karaa kan lagu shubayo, laakiin kii laga shubayey isaga dee shaqaba looma qabanine, waxba lagu maaratay camal uu markaa waxa weeyaan wax ku bixiyaa meesha ma jiro, wax isaga wax ku qaataana meeshaa ma yaallo. Dhiig baa laga qaatay, dhiiggii markaa ma iibin karo oo lama ogola inuu wax dhaafsado. Markaa dee waxyaalihii najisulcaynka ahaa iyagu bilaa khilaaf, hadalba male. Waxyaalihii mutanajiska ahaayee nijaasoobay waxay u kala qaybsamayaan wax la daahirin karo iyo wax aan la daahirin karin. Wixii la daahirin karo waa caadi, waa la iibsan karaa, waa la iibin karaa isagoo nijaastiisiiya. Maradii nijaasowday iyadoo nijaasa waad iibin kartaa, waayo waa in la maydhun baa u haysa. Maaragtay koob nijaasoobay waad iibin kartaa, waa la maydhayaa. Laakiin wixii aan la daahirin karayn sida dareerihii, caanihii iyo khalkii iyo wixii la midka ahaa ee aan maaragtay waxa weeyaan daahiroobaynin in la iibiyaa xaaraan bay noqonaysaa. Duhniga ama subag iyo saliid iyo waxyaalahaas khilaafka ku jira waa kii inagu soo maray tahaarada ee ahaa ma la daahirin karaa mise lama daahirin karo. Haddaynu markaynu baabunajaasaad joognay aynu qaadanno in la daahirin karo, dee halkana waa la iibin karaabaa imanaysa qaabkii aynu sheegnay ee marka inta biyihii lagu shubo haddana xagga dambe laga furay. Muctamadkuna waa kii noo soo ah lama daahirin karo, mar haddaan la daahirin karin lamana iibin karaa soo baxaysa. Athaani buu yidhi shardiga labaad annafcu, waxtarkii weeyaan. Falaa yasixu ma asaxayo bayculxasharaati, cayayaankii iibkoodu, wa kulli sabuucin laa yanfacu, dugaa kasta oo aan waxtar lahayn in la iibiyaa lama ogola. Walaa xabatay lxintati, laba halo maaragtay qamadiye in la iibiyo lama ogola. Wa aalati lahwi, wixii markaa la garaacaya lagu tumanayey kamankiiyo wixii lamidka ahaa miisigii in la iibiyaa lama ogola. Qiila qiil baale yasixu fi laalati, waxyaalaha la tumayo way bannaan tahay in la iibiyaa in cudda rudaaduhaa maalan, burburkeeda haddii maal lagu tirin karo. Wayasixu wuu asaxayaa bayculmaa'i, biyihii in la iibiyo cala shai, iyadoo webiga qarkiisii la joogo. Waturaabi, ciid in la iibiyo bisaxraa'i, meel bannaana iyadoo la joogo oo ciiddii buuxdo in ciid la iibiyaa way bannaan tahay fil asaxi, asaxu siduu yahay. Shardigan labaad oo isagana shardi fuqahadu ay isla ogol yihiina waa annafcu, shaygii waa inuu muntafac bihi yahay xisan wa sharcan. Xag xisi ahaan oo abuur ahaan shaygan wax waxtar le waa inuu yahay. Wixii aan waxtar lahayn, quraanjadii iyo jinacaantii, muxuu ahaaye diqsigii iyo madaro mooyaane faa'iidaba male, waan iibinayaa dee socon mayso. Laakiin wixii waxtar kalaasa shinnidii oo kale waa la iibin karaa lijawaaz lilintifaac. Xisi ahaan shaygii markaa waa inuu waxtar leeyahay, sharci ahaanna waa inuu waxtar leeyahayo manfacadiisa waa in sharcigu ogol yahay. Laakiin manfacadii xaaraanta ahayd sida aalatulahwigaasoo kale, waxaa dee la garaacaya muusigaa dee waa wixii maarata nooc qaabkii loogu intifaacaya baa xaaraana, waxaa markaa lama iibin karo. Marka nafci darrada xagga xisiga ihi waa waxay yidhaahdaan ama nafci darradu sideedaba saddex sababood bay leedahay: ima alqila wa ima alkhisa wa ima alxurma. Shaygani dee inuu markaa wax khasiis ah, wax yani liita uu yahay, wax liita inuu yahay oo aan yani wax alla wax macno uu leeyahay aanay jirin, sida duqsiga iyo waxyaalaha aynu sheegayno, waa likhisatihi. Ama liqilatihi, waxani waa wax sidiisa faa'iido yeesha, laakiin de waa markuu bato. Laakiin markuu inta laba haloo bariisa, laba haloo bariisa maxaa lagu falaa? Wax alla wax lagu fala male. Laakiin markay badato bariiskii xabadihii ay bataan iyay dee waxtar yeelanayaan. Marka labaha lama iibin karo, waayo iibku waa muqaabalatu maalin bimaal biil, xaqiiqadii iibkaan meeshay jirin.
Waa in maal maal la dhaafsado. Meesha waxba lama dhaafsan. $1 baad dhaafsatay ama 1000 shilin baad dhaafsatay, dee kunka shilin waa maal, laakiin laba halo beriisi maal maaha. Marka haddaad hiba iyo iska siin siin hadday tahay, waa inaad tiraa 1000 shilin baan ku siiyey, laakiin ha odhanin labada halee beriisaan kaaga iibsaday. Ilan iibkiina axkaam buu leeyahay, hibadiina axkaam bay leedahay. Markaa waxa weya labadii hayse soo gelin. Xasharaadka iyo sibaacda waxaasuu inoogu tusaaleeyey. Waxa uu yidhi marka kulli sabcin laa yanfacu, sabcii hadduu ama bahalkii hadduu waxtar leeyahay, sida maroodigii oo kale iyo fahdigii ama harimacadkii oo kale, way tababaran garan mayno inagu malaha waxaas ma naqaanaa malaynaya. Harimacadka way tababarayaan, waa lagu ugaarsadaa bay leeyihin. Dee marka hadduu kaa wax taraya yahay ama ka dabuci lilakli buu yidhi, sibaacdii bahaliibu ka soo reebay, dugaagii waraabihii oo dee la cunayo, isagana wuxuu yidhi dee waa faa'iidu leeyaho, dee maadaama la cunayo isagiina waa laga soo reebayaaba maaragta ay leeyihin. Laakiin wixii aan waxtarka lahayn, libaaxii oo kale ayay ku tusaalaynayaan, iyo yeygii iyo shabeelkii iyo, mana tababartaan oo qaab loo tababaro loogu intifaacaa ma jirto, faa'iido kalena ma laha, la cunayna maayo, xaaraan weey, waa la daadaawanayaa. Waxaad mooddaa fuqahadu inaanay waxaas wax macno leh aanay u arkayn oo markaa waxa weeyaan may waan kaa iibsanaya, beertaan dhiganaya oo dadkaa daawanaya. Taas waxaad mooddaa fuqahadu inaanay taasi faa'iido markaa macno leh oo yani waxa weya waxaan iibkiisa bannayn karta inaanay ahayn. Aalatulahwiga khilaafkaasaa la geliyeyoo qolaa waxay leedahay haddii waxaan marka la burburiyo uu macno samaynayo, sida inuu xaabo noqonayo lagu intifaaci karo oo kale, waa la iibin karaa. Lakiin muctamadku wuxuu leeyahay qaabkan hadda uu u samaysan yahay maadaama uu xaaraan yahay sidan laguma iibin karo. Horta ha la burburiyo, markii la burburiyo kadib marka haddii la iibinaya ha la iibiyo oo burburkii dee iib wuu geli karaa, laakiin isagoo qaabkii u samaysan la ogolaan maayo. Manfacada waxaynu ka eegaynaa shayga waxtarkiisa, laakiin ka eegi mayno imkaanu taxsiilihi bilaa tacab, in waxaan lagu heli karo hawl la'aan kama eegayno. Qiil baale halkaa ha laga eego oo iyadoo bannaan la joogo oo ciiddii buuxdo, hadduu mid intuu ciid yar bac ku gurto oo yidhahdo iga iibsada, hadda adiguba dhulka waad foorarsan kartaa, waad qaadan kartaa inaad markaa ka iibsato haddii ciiddii ciid markaa waxtar la ay tahay, de ciid naafica ay tahay, ciid aan waxtar lahayn aniga nafcigii shardiyayne, iibkii ma ansaxaya? Ama meel dhagaxaantii ka buuxdo oo adiguba aad guran karto, hadduu mid intuu maaragtay uu guro uu yidhaahdo lowrka dhagaxaanta iga iibso, adigoo goobtii laga gurayeyba dhex taagan, ma ansaxayaa iibku? Haddaynu waxtarka ku darno, waa in waxaan hawl aanu u baahnayn, waa inuu hawl u baahan yahay. Ama haddaanu hawl u baahnayn, dee iibkii maaragtay waxtarkii la rabay meeshaa ma yaala haddaynu idhaahno, ansixi maayo iibkaasi. Laakiin sida muctamadkaa waxtarka shaygaysa la eegayaay, imkaanu taxsiilihi bilaa tacab, in waxaan hawl la'aan lagu heli kara laga eegi maayo. Markaa biyihii iyadoo barkadii la dul joogo ama ceelkiiba la dul joogo ama webigii la dul joogo, iibkoodu waa ansaxaya. Ciiddii iyadoo meeshii laga gurayeyba la joogo waa ansaxaya. Dhagxaantii waa saas oo kale. Athaalithu, shardiga saddexaad shuruuddii macquud calayhigaynu ku jirnaaye, imkaanu tasliimihi, waxan waa in la dhiibi karayo oo qofkii lagu wareejin karayo. Falaa yasixu, ma ansaxayo baycu daalli, wax lumay iibkii, walaabiqi, addoon fakaday ama baxsaday iibkii, walmaqsuubi, wax la dhacay oo xoog lagu haysto iibkii ansixi maayo. Fain baacahu, kan markaa la dhacay haddii uu ka iibiyo liqaadirin cala intisaacihi, mid awood u leh inuu soo furto oo uu la soo baxo, uu ka qaato, ka siibto, kala soo maarata ka soo siibo qofkii markaa haystay, saxa, wuu ansaxayaa cala saxiixi, saxiixu siduu yahay. Walaa yasixu, ma ansaxayo baycu nisfin mucayanin min alinaa'i, weelkii qayb cayiman in laga iibiyo, wasayfi, ama seeftii qayb cayiman in laga iibiyo, wanaxwihima, iyo wixii lamidka ah ee kala goynta markaa dee ku baaba'ayay ama ku nusqaamayay. Wayasixu, wuu ansaxayaa fi thawbi aladii laa yanqusu biqaطcihi fi lasaxi, maro in markaa qayb ka midoo cayiman la iibiyo haddii la kala gooyo aan markaa qiimaheedu qiimo dhac aanu ku imanaynin, sida asaxa iyadu waa caadi. Walalmarhuuni, wax rahman lama iibin karo bikayri idni murtahinihi, kii rahmaday Oo aan fasixin. Walaljaani addoonkii lama iibin karo almutacalliqi biraqabatihi maalu, qoortiisa maal ku tacalluqay ee jinaayo geystay, fil adhari adhar siduu yahay. Walaa yaduru dhib ma laha tacalluquhu bidimatihi, dimadiisa in dayn lagu leeyahay addoonka waa la iibin karaa isagoo saas. Wakada tacalluqu lqisaasi fi ladhari, in qisaas raqabadiisa uu ku tacalluqay oo qisaas lagu leeyahayna iyaduna waa caadi oo iibkii uu ku asaxaya adharku siduu yahay. Shardigan waxaa la yidhahdaa alqudratu cala atasliim, in awood loo leeyahay shaygii in la dhiibo. Qaarkoodna waxay ka cabiraanba alqudratu cala atasallum, in la guddoomi karayo, lala wareegi karayo. Farqiga yara cibaarada labada cibaaro udhexeeyana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Shaygii haddii aan qofkiiba lagu wareejin karin, iibkiisu ma asaxayo. Xamaam aad lahaydoo duulay oo hawadaa maraya, shimbirtaa duulaysaa waa taydii, haye iga iibi, kolley hadhow bay imanaysaayoo halkan soo fadhiisan doontaa. Kol hadduu duulo hawada ku jiro ilaa uu yimaado gacantaada soo gala ama baaskaagii duulay ugaadhsi tegey, Allahu aclam inuu soo noqon doono iyo in kale. Kol hadduu hawada ku jiro lama iibin karo. Qudra cala tasliim baa meesha maqan. Alqudra cala tasliim markaa laba qaab bay leedahay. Waxa weye qudradu waa qudra xisiya iyo qudra sharciya, labadaasaa la doonaya in labadiiba la helo. Xisi ahaan waa in wixii aad awooddiisii leedaho, shimbir duulay aanu ahayn, kalluun badda ku jira aanu ahayn, ood adiguba maalan leedahay, way dhici kartaa in la yidhi oo intood qabsatay inaad haddana biyaha ku dhex daysatay, ilaa saasaad ku milkiyeysaa, deetana haddana uu ku calaamadsan yahay oo markaa biyaha uu kugu dhex jiro, oo maalan baddiida ay tahay bad markaa maalan xadidan oo kale, ma markaa noqonayso, saa ku iibin maysid. Sidoo kale wixii baxsaday, shaygii kaa lumay, inuu midku yidhahdo war anaa daydayanaye, adigu intan iga sii markaa qiimo yaroo jaban iyuu kaa siisanayaayo, inuu isagu markaa hadhow toola daydaydo iyuu doonaya, saa iibkuma ansaxo. Liqowlihi linahyihi sala allah alay slam can bayci algharar kama fi saxiix. Xadiidkii saxiix Muslimka ku jiray ayaa wuxuu ahaa nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam can bayci algharar. Ghararka iibka ah nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Gharar waa waxa weeyaan waa majhuulka, waxa aan la garanayn si uu noqon doono, si uu noqon doono waxa aan la garanayn sharcigu ma ogola in la iibiyo. Shimbirtaas inay soo noqon doonto, waxaa lumay in la heli doono, iyo waxa aan la garanaynba ee maaragtay qaabka uu noqonayo ama qaabka uu ku dambaynayo aan la garanaynin, waxaasoo dhan gharar baa la yidhahyo, lama ogola in la iibiyo. Kaasi markaa waa hayru maqduurin calayhi xisan. Sidoo kale waxaa la mid a wixii xoog lagaaga haystay, guri xoog lagaagaga jiro oo la qaatay, inaad markaa qof kale ka iibisa ansixi mayso. Wuxuu soo reebay kii awood lahaayee kala bixi karayay kan xoogga ku haysta. Sida saxiixa buu yidhi waa caadi. Halkaasay markaa alqudra cala atasallum, eeg iminka adigu wixii kuma wareejin karaysid, laakiin isagaa la wareegi karaya. Marka idan shardigu wuxuu noqonayaa oo qararkii shaygu uu kaga baxayaa, adigu haddaad doonto awood bayaanad lahaanina iibsaduhu inuu la wareegi karayo weyaan shardigu. Oo dhinaca iibiyaha laga eegi maaye, shardigan waxaa laga joogsanayaa dhinaca iibsadaha. Waxaynu odhanaynaa iibsaduhu ma la wareegi karayaa waxan? Hadday jawaabtu haa noqoto, iibkii u ansaxay. Ee dhinaca iibiyaha ka joogsan mayno, odhan mayno iibiyuhu ma wareejin karaya. Iminka adigu waxba ma wareejin karaysid, waxba gacanta kuguma jiraan, laakiin iibsadihii baa qaadan karaya. Ama addoonkaagii baxsaday buu og yahay halkuu tegayoo, war halkaasuu joogaa, anaana maaragtay qabsanaya. Haddii alqudra cala tasallum ay meeshii jirto, markaa iibkii waa ansax. Waxaa kaloo iyaduna shardiya alqudra asharciya, awood sharcigii inuu waxaan ogol yahay isaa loo wareejiyo. Laakiin qudradii sharciga hadday meesha ka maqan tahay, iibkii ansixi maayo. Moobilkaas haddaad tidhahdo qofkii qaybtaa saraan kaa iibiyey, halkaas intood calaamad yar mariso, intaa sarena adigaa leh, intaa hoosena anigaa leh, ee intaa iga iibso, sidaad hadhow ugu wareejinaysaa waaye dee inaad kala goysay noqonaysa. Kolkaad kala goysana de wixii wuxuu noqonaya wax baaba'ayoo bilaa qiimo oo bilaa qiimo macno lahayn buu noqonaya. Sharcigii markaa ma ogola in la kala gooyo mobilkan, la kala jebiyo, sharcigii miyuu ogol yahay? Shareecadii ma ogola. Marka dee waad samayn kartaa oo adigu intood miinshaar iyo wax soo qaadato waad kala goyn kartaa, Laakiin sharcigii baa kulaha kala goyn waa mamnuuce, wuu qiimo dhacaya ama wuu baaba'aya, idaacatulmaal bay noqonaysaa, xoolihii la dayacay. Waatuu markaa leeyahay walaa yasixu baycu nisfin mucayanin, nus cayiman oo weel ah, fijaan intaad soo qaado ood calaamadsa tirahda intaasaad leedahay oo intaa kaa siiyey, ma ansaxayso. Oo qudra cala tasliim sharcan ayaan markaa meeshii jirin. Seeftii waa saas oo kale. Laakiin maro markaad calaamadso tirahdo intaasaan kaa iibiye, aad u goyn karto, wax qiimo dhaco imanayaana aanu jirin. Sida iminka dee maalan oo kale daaqadahan waaweyn oo kale leedahay 2 mitir iga iibi, intuu ku mitiriyo ku yidhahdo 2da mitir baan kaa iibiyey ama 3da mitir baan kaa iibiyey, wax la qiimo dhaco imanayaana ma jiro, iibkaasi waa ansax. Muqaabil baa jira halkaa diidanoo wuxuu leeyahay horta ha la gooyo. Kaasi wuxuu leeyahay marka la gooyo kadib yaa la iibin karaa, laakiin wixii oo aan laba goynin lama iibin karo oo de hadda sidiisaa laguma salimi kara buu leeyahay, sidiisaa laguma salimi karo. Marka la gooyona qaabkii uu markii hore ahaa waxbaa iska bedelay, markii hore waxbuu ku dheganaa iminkana. Marka wuxuu leeyahay qaabkiisa qudra cala tasliim waa in hay'adii lagu salimi lahaa shaygu waa inuu joogo. Laakiin waxaan leenahay mar haddii aan wax khasaare oo dhacaya aanay jirin iyo wax qaabkiisii oo la bedelin, muuqaalkiisii lama bedelin, muuqaalkiisii lama bedelin, waxa weeyaan wixii ku xidhnaa unbaa laga jaray. Marka taasi wax ba'siya ma laha. Waxyaalo kaloo markaa inoo sii raaciyo iyagana sharci ahaana la dhiibi karin, shaygii rahmanaa dee awood waad u yeelan kartaa xagga xisiga markaynu eegno, gaari aad leedahay oo rahman ama guri aad leedahay oo rahman qof waad ku wareejin kartaa, laakiin sharcigii baan ayaan ogolayn. Marka qudradii sharcigii yaa maqan. Addoonkaagii dhibka geystay si kama ah ee wax lagu yeeshay, maal lagu yeeshay, maalkaasi raqabadiisu ku tacalluqaya waa in isagii la iibiyey noqonaysa. Marka kii rahmanaabuu la mid noqonaya, ila shaygii rahmanaaba dayn baa loo haystaa soo ma? Addoonkaagana maanta dayn baa loo haystaa, markaa ma iibin kartid. Khilaaf baana ku jiro, waad arkaysaa, waxba kusii dheeraan mayno mar hadduu addoon yahay, ilin maba jirin. Laakiin waxaan dhib keenayn buu yidhi in dayn si shakhsiya in dayn loogu leeyahay ee aanay ahayn dayntu dhib uu geystay dayn kaga waajibtay oo hal la iibiye laleeyahay sidii rahanka oo kale. Haddii isaga un $1000 lagu leeyahayoo dimadiisa oo maalintuu xoroobo loo raacayo, dee taasi wax mushkilada ma laha, waayo wax hadda isagii madaxiisii loo haysto hal la iibiye laleeyahay ma aha. Qisaastiina waa saas oo kale baa la yidhiyo, la mid ma aha iyaduna dayntii raqabada ku tacalluqaysa hal la iibiye, markaa dee rahantu u dhowaa. Laakiin marka qisaas lagu leeyahay ama in gacan la gooyo ama in qoortaba maaragtay waxa weeyaan la gooyo oo la dilo, waa la iibin karaa oo iibkiisii wuu ansaxayaa. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa in la cafiyo oo la saamaxo ayaa marka suuragal ah. Marhuunkiina uma ega, wixii rahmanaana uma ega sharcigu uu diidayo, de isagu maaragtay waxa weeyaan dayn looma haysto, qisaasun baa loo haystaa, qisaastiina cafu iyo saamaxaad iyaa ka suuragala bay leeyihiin. Alraabicu almilku liman lahu lcaqdu. Shardiga afraad waxa weeye almilku lahaansho uu shaygan leeyahay liman lahu lcaqdu, cidda caqdigan iibka loo gelayo. Fa bayculfuduuliyi, qofkii fuduuliga ahaa ee waxaan loo dirsan iibinayay iibkiisu baatilun, ansax ma aha. Wa fi lqadiimi, qadiimka waxaa ku sugan mawquufun, waa mid kor loo haynayo oo in ajaaza maalikuhu, haddii ciddii markaa lahayd alaabta ay ogolaatoy fasaxdo, nafada wuu fulayaa, wa ilaa hadday fasixi weydana falaa fuli maayo. Saasuu qadiimku uu leeyahy. Waayahay, saddexdii kalena qadiimkaa waafaqsan. Wuxuu yidhi walow baaca, ama adu xanaabilada waxa laga yaabaa in muctamadkoodu uu yahay inaanu ansaxaynin, laakiin labada kale maalikiye iyo xanafiyaba saasay qabaan sidaa qadiimka. Walow baaca, haddii uu iibiyo maala muwarihihi, ciddii dhaxalkiisa uu lahaa sida aabbihii oo kale maalkiisii buu iibiyey, daanan isagoo moodaya xayaatahu inuu nool yahay, wa kaana meytan, meydna uu yahay xaqiiqa ahaan, saxa fi ladhari, adhar siduu yahay iibkaasi wuu ansaxayaa.
Almilku liman lahu lcaqdu, saasuu markaa minhaajku yidhi. Cibaarada wuxuu doonayaa cidda iibkan aad u gelaysaa waa inay alaabtan leedahay. Haddaad alaabtii adigu iibsan aad iibinayso, naftaada u iibinayso, de waa inaad alaabtii adigu leedahay. Haddii aad qof kale u iibinaysana, qofkaasi waa inuu alaabtan leeyahay ood wakiil ka tahay. Saasoo kaleu markaa minhaajku uu doonayey, oo saasuu markaa liman lahu lcaqdu u yidhi. Laakiin waxoogaa ishkaalaad bay ku soo arooriyeeno. Almilku liman lahu lcaqdu, cidda loo iibinayo in ay leedahay, waxaaba la yidhi shardigan waxaa loo dhigayey bayculfuduuliga in laga ixtiraazo. Cibaaradana waxay keensanaysaa bayculfuduuliga inuu ansaxayo, waayo qof aan ku dirsanin kolkaad u iibinaysa isaga daraaddii alaabtii, adigu ma iibsanaysidoo adigu maarata wixii ma dhacayside, isagii daraaddii markaad u iibinayso, maanu isagii lahayn, de isagii baa leh. Marka way ku dhawoobaysaa baa la yidhi cibaaradu. Almilku liman lahu lcaqdu, bayculfuduuliga inay ibtaalisaa la doonaya, waanay tasxiixinaysaa baa la yidhi. Marka laakiin qolyaha qaarkood haddana aduu siyaabo kale uga jawaabaan. Calaa kulli xaal wuxuu u wadaa imaamku, yacni qofkan iibinayaa inuu ama isagu alaabtii leeyahay ama cidda dirsatay ama naa'ibka uu ka yahay ee uu u iibinayaa ay leedahay. Markaa marka uu cid kale u iibinayo waa inay ciddii dirsatay ama si sharciya uu naa'ib uga yahay, sida aabbihii ilmaha yare maarata ilmihiisii yaraa alaabtiisa iibinayay oo kale. Maxaa un la rabaa marka? Alaab cid kale leedahay, mas-uul sharcina aanad ka ahayn, wakiilna aanad ka ahayn, ma iibin kartid wey. Alaab aanad lahayn ma iibin kartid, ama naftaada u iibi ama kaa u iibi. Haddaad naftaada u iibinayso, sida qaarkood laga yaaba inay sameeyaan, gaari aan weli soo iibsan ayuu horta mid ka sii iibinaya, hadhow buu kii kale u tegaya, markaasuu isagona ka soo dhammaysanaya, isagoo siiba iibiyeyba ma ansaxayo. Haddii uu bayculfuduuli yahay oo aad kaa daraaddii u iibinayso, waxaad ogeyd inuu iibiye rabo, markaasaad qiimo fiican ugu heshay, adigana kumuu dirsan, markaasaad istiriyaan u seegin, waad usii dhammaysayba, hadhow baad telefoon dirtay, war gaarigi waan iibiye kaale baad tiri, lacag fiican baan ku helay, waaban iibiye, caqdigii baad gashay, isagoo ordayu isaguna maxaad ku heshay? 12,000 baan kugu helay, khayr Allah ku siiyo, waan ogolahay. Maxaad ogolaan dee? Iibkan iminka dib ha loo iibiyo, waa in iib cusub la iibiyo, waayo iibkii wuxuu dhacay ninkan isagoo wakiilba ahayn, wakaaladba mu haysan, wakaaladba isagii oon haysanin iyuu iibiyey. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi laa tabic maa laysa cindak, oo maarata laba tafsiir baa la saaraa, yani wax aan markaa meesha kula ool iyo mayana ee wax aan milkigaaga ahayn oo aanad milkiyin. Marka asixi maayo ayuu jadiidku leeyahay, xataa haddii la ijaazeeyo, waa in iib cusub dib wixii waa in loo iibiyo. Qadiimku oo maalikiye iyo xanafiya iyana ay qabaan wuxuu leeyahay maya, haddii qofkii lahaa unbaa la wargelinayaayo, warbaalkii waan iibiye, maxaan ka yeelaa, saasaan kusii daynaa, hadduu haye waa imsaas siisa inta waa caadi uu yidhaahdo, iibkii hore ayaa asaxay, imika in dib loo iibiyo looma baahnayo. Waxaanay xujaysteen xadiidkii Curwat Albaariqi radia allahu tacaala canhu, markii nebigu calayhi salatu slam uu diinaarka u dhiibay ee uu yidhi lax iigu soo iibi, suuqii buu tegey, laba laxaad buu kusoo iibiyey. Waxay yidhahdeen xabadda koowaad mata labaad loomaba dirin. Dhexda markuu soo marayo ayuu haddana tii labaad iibiyeyba, markaasuu diinaar siiyey iyadiina. Nebigii calayhi salaatu wasalaam buu u yimid isagoo lax iyo diinaar wada. Kolka horena diinaar unbaaba loo dhiibay, isagoo lax iyo diinaar wadana uu soo noqdo. War maxaa say wax u dhaceen? Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, saasaa dhacdayo, laba laxaad baan baalkii soo siiyey, haddana dhexda markaan baan haddana laxdii baan haddana dib u iibi, mid ahaan baan dib u iibiyo, diinaar baa iyadiina layga siistay. Marka lacagtaadii oo dhammaystiran iyo laxdii aad ii dirtayba. Marka waxay yidhahdeen ninkaasi laxda labaad iyadoon loo dirin buu soo iibiyey, waa kow. Waa qodobka labaadee haddana wuu sii iibiyey iyadii oon loo dirin. Nabiguna calayhi salatu salaam wuu u duceeyey, una muu odhanin waxbaad kharibtay. Marka waxay yidhaahdeen de wuu ku raali noqday markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan baycu lfuduuliyi jaa'izun ayuu markaa qadiimku uu leeyahay, laakiin waa mawquuf, waa mawquuf.
Oo yani waxa weeyaan qofkiibaa dee laga wardoonaya, ilaan hadduu dana uu diidi, soo ma? Hadduu diido markaa ma ansaxayo, yani waxa weeyaan uu kansalmaya oo uu fasakhmaya. Qowlkan qadiimkaihi ma aha iibkoo keliya, waa iibka, waa hibada, waa ijaarada, waxa weeyaan waxa weeye nikaax, xataa guurkii inan aan cidina kuu dirsanin, muxuu ahay, welina aanad u ahayn, iyo haddaad nin munaasib war heedhe ninkii hebel baa inan leh, waa inan munaasiba, adoo doona waabu arkayba, markaasaa tiri aan kuu guuriyo, isagana anuba wargelini, igu nikaaxi, halkiiba buu ku nikaaxiyey inantii, waxba la weyd, odayga waxba la weydiin. Hadhow buu yidhi war nin noocaasaan ku arkay, waan ku nikaaxiyey inantii, waan u nikaaxiyey, ijaaze haye. Hadduu iska yidhaahdo khalaas, guurkii waa ansaxaya. Oo tasarufaadkan fuduuligu waa mawquuf buu leeyahy qadiimku. Xadiidkii markaa waxaa looga jawaabay, waxaa la yidhi xadiidkan idinkuba ma ogolidin sida ay wax u dhaceen. Hadday fuduulinimo tahay, ma ogoshihiin fuduuligii gaarigii qofkan intuu iibiyo isagoon qofkani uba diranin inuu lacagtii qaatuu gaarigiina sallimo lala tago? Ileen laxdii intuu maaragtay soo iibiyo la soo tegey iyuu haddana iibiyo lala tegey, isagoo lacagtii wato nabiga calayhi salatu wasalaam u yimi, isagii oon rasuulkii waxbaba weydiin iyo wixiiba lagu kala tegey, soo ma? Sidaa miyaad ogoshihiin? May, ma ogolin. Hee, waa inuu horta dee yimaado oo ma dhiibi kara ilaa iyo uu warbixinta. De hadda waxa hawshani waa hawl gaare. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu wakaalad guud haystay, nabiga calayhi salatu wasalam wakaalad guud inuu ka haystay. Weliba tan labada laxaad soo iibinteedu iyadu waaba sahaalo, kitaabulwakaala ayaabaynu wejigeeda ku sheegi doonaa. Sii iibintan kalena waa hawl kale oo waxa weeyaan idinka madhabkiinina aan ku soconayn, kaayagiina aan ku soconaynine, waa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, cumuum laga qaadan maayo, waayo idinka qawaaciddiinina kuma shaqaynayso, taayadiina kuma shaqaynayso, markaa iyada xukun laga qaadan maayo. Tasarufka fuduuliguna asal waxa waa inaanu bannaanayn oo de qofkani xoolo aan loo dirsanin, wakiilna aanu ka ahayn, wixiisiina aan ahayn, inuu asaxo ma aha. Taasi waa taas. Milkigaa haddaba aynu shardiyayno qofkani waa inuu waxaan leeyahay ama uu wakiil ka yahay, inuu og yahay inuu leeyahay ma shardi ma mise shardi maaha? Ee inuu leeyahay unbaa shardiya. Halkaasaa markaa iyadana khilaaf ku jira. Qolo waxay leedahay waa inuu leeyahay ama wakiil ka yahay, og yahayna inuu leeyahay ama wakiil ka yahay. Laakiin haddaanu isagii oon ogeyn, isagaaba le, laakiin ma oga inay cid kale leedahay, isagoo u qabu iska iibiyey, ma ansaxaya bay leeyihin. Laakiin sida muctamadka ah waxa weeyaan lahaanshaha iyo wakaalada unbaa shardi. Hadduu wakiil yahay lakiin aanu is ogeyn inuu wakiil yahay, kii maarata loo wakiishay inuu yahay aanu ogeyn, laakiin wakiilkii uu yahay oo saa ku iibiyo, waa caadi. Sidoo kale hadduu xoolahan isagu leeyahay, waa kan ku tusaaleeyo, aabbihii iyaa xoola lahaa, keligii baa dhaxal kale. Aabbihii oo aanu ogeyn inuu dhintay oo se dhintay iyuu xoolihii iibiyey. Odayga hadhow si unba idin kala yeeli buu is yidhi. Waxaaba caddaatay kolkanuu iibinayo odaygii inuu mootanaaba, waxana xoolihiisii ahaayeen. Iibkii waa ansax baa la odhanayaa. Maxaa yeelay alcibratu fi lmucaamalaat bimaa fii nafsi alamri. Cibaadaadkii la mid maaha oo cibaadaadkii lagu cibaadaysanayo kale maahee. Tan waxa la eegaa un sida adharkaa, waxaa la eegaa maa fii nafsi alamri, xaqiiqadun baa la eegaa ee lama eego qofkani waxaanuu u malaynayay iyo waxaanuu moodayey lama eego. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.